Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabi. Waxyaa waxaa jiro oo qiimahaaga hoos u dhigaayo. Haddii aad bin aadan tahay, horta waa qiimeysan tahay, waa karaameysan tahay, laakiin qiimahaas iyo karaamadaas waxay u baahan tahay xifdin, inaad xifdisid oo aadan dhumin qiimahaaga, ood mar walba ilaalisid qiimaha aad bulshada ku leedahay, qiimaha naftaada ay leedahay. Daneynta ma ahan iyo muhiimada laga leeyahay bulshada. Bulshada kaliya waa inay kaa nabad gashaa, aad wax ku biirisaa, laakiin naftaada waa in qiimaheeda adiga aad barataa, aad taqaanaa, aadan hoos u dhigin marnaba, maadaama Allah subxaana watacaala adig ku ciseeyey, ku karaameeyey. Waxyaabaha nafta qiimaheeda marka hoos u dhiga ee adiga ay tahay inaad iska ilaalisid waxaa kamid ah horta beenta badan. Markaa tahay qof been badan, qiimahaagii amba culeyskii bulshada aad ku laheyd ayaa hoos u dhacaya. Markaa tahay qof aad u kaftan badan oo aad u kaxkaxkax, qosolkiisana aad u badan yahay, khafiifaad noqonaysaa, xoogaa miisaankaagii waa yaraanaya bulshada aad ku leedahay. Kaftanka aadka u badan ma qurux badna. Waxaa qurux badan dhool cadeynta, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhool cadeynta walaalkaaga wejigiisa aad u dhool cadeysid waa sadaqo, waana qurux, waana heybad waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan aniga muslimiin nahayna, diinteena wax ayna fareyso sir ayaa ku jirto, wax qurux badan waaye. Laakiin kaftanka badan iyo qosolka kaxkaxda ee badan qiimahaaga ayuu dhuminaya, ma qurux badna. Tan saddexaad ee qiimahaaga dhuminaya waxaa kamid ah hadalka badan. Maanta oo dhan haddaad tahay qof hadlaayo, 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 ee tahay adiga keliya in lagu dhageysto, aadan dad maqleyn, asagan waxaa waaye kii hadalka badnaa waay, tan tii hadalka badneed waay in lagu dhahayo oo niyadii lagaa dhibsanayo, qiimahaagiina uu hoos u dhacayo. Marka qiimaha Ilaahay uu ku siiyey marnaba ha dhumin. Inaad xaafidid ood xifdisid ood ilaalisid adiga waajib ku saaran waa qiimahaaga. Macnaha marka aad qiimahaaga ilaalinaysid maahan u daneen dad kaleenta, danta adigay kugu jirtaa, soo maha? Danta adigay kugu jirtaa. Tan beenta waay, beenta waa xaaraan, diiniyan xaaraan waa, sooma? Inaad been aad sheegtid bulshadiina way dhibsanaysaa, waana ceeb. Qof weyn oo been sheegaya inaad noqotid ceeb waay. Xataa caruurta waa la baraa, sooma, marka yari inaanay been sheegin. Marka beenta qiimahaaga ayay dhuminaysaa, diin ahaanna xaaraan waay. Qosolka badan waxaa waay isagana ma qurux badna, qalbiga ayuu qalaliyaa, oo aadka u faraha badan iyo kaftanka badanna ma qurux badna, dadka way kugu dhibsanayaan. Haddaanay kugu dhibsanayn, waxaa waaye qof culeys leh oo aada loo qiimeeya ma noqonaysid. Macnihi maa inaad hadda gafuurka aad taagaysa, laakiin waa dhool cadeyntii ayaa ku furan. Hadalka badanna waxaa waaye qaladaadkaaga badanahay, hadal badanna haan ma buuxsho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Nolosha haddii aad leedahay wax adiga aad ku mashquulshid oo qaas ku ah, oo maxay ahayd noloshaadi aad raacanaysid, wax badan ayaa meesha ka baxaya, oo ah hebel igu mashquulsan, amba heblaaya igu mashquulsan, amba heblaaya maxay dhahday, amba hebel muxuu i dhahay, meesha ayay ka baxayaan, waayo jaanis uma hayst. Laakiin haddii noloshaada aad tahay dadka aaminsan maalin walbo anaa lay haystaa, anaa lay dhahayaa, anaa laygu maqan yahay, anaa laygu mashquulsan yahay, waxaa waaye noloshaadii attentionka gudahaagii waxaa siisay banaanka ayaa siisay. Mar walbo attentionka banaanka aad siisid oo gudahaagii aad ilowdid, mar walba oo gudahaagii wax badan ay ka halaabaan, waayo waxa banaanka adiga ma xalinaysid, shaqadaadana ma aha, dadka noloshoodana waxaaba adiga kuma quseyso, adiga waxaa ku quseeyo taada ayaa ku quseeyo. Marka dareenkaaga gudahaaga fiiri, maxaa kaa haleysan? Gurigaaga fiiri, hoos u eeg, maxaa gurigaaga ka qaldan? Haddii xaas aad tahay, maxay ahayd, saygaaga iyo caruurtaada maxaa u habboon, maxaa ka qaldan? Fiiri, hoos u eeg, bal gurigaaga hoos u eeg. Inta badan waxaa waay gabdhaha, waay gabdhaha la hadlayaa. Gabdhaha waa waxa mar walbo maxay saan waay, saan waay, hadallada isku qabsado dhinacaas xoogaa, yacni inkastoo ay jiraan rag saas, niman saas oo kaleenta ay jiraan, laakiin gabdhaha u badan. Marka gurigaaga hoos u eeg, gurigaaga hoos u eeg, maxaa ka qaldan, maxaa ku toosan, hoos u eeg. Dareenkaas iyo mashquulidaas iyo attentionkaas aad siinaysid banaanka iyo dadka kale, gurigaaga markaa gelisid, irumeyso, wax badan ayaa isbedelaya noloshaada. Xataa adoon ogeyn ayaad waxaa arki doontaa in aad fuuleysid guulaha noloshaada inaad fuuleysid ayaad ogaan doontaa. Marka mashquulka dadka waxaa waa laga fiican yahay. So mar walba ood naftaada ku mashquushid, naftaada waxbaa kuu hirgalaya, waxbay hirgelinaysaa. Laakiin mar walba oo dadka aad ku mashquushid, waxbaa kaa halaabaya, oo ah.
In naftaada aa ilowdid, waqtigaaga banaanka aa gelisid, gudahaagii ayuu ka go-an yahay. Soo waqtigaaga adaa u baahan. Marka waqtigaaga naftaada geli. Waqtigaaga markaa naftaada gelisid, rumayso i rumayso, wax badan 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 ayaa isbedeli doono. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam asxaabe. Jooji doorka dulmanaha aad ciyaaraysa. Haddii aad tahay qof jecel mar walba inuu ahaado victim oo mar walba dadka eedeeyo oo dhaho, "Aniga saana la iga sameeyey, saan hadday ahaan lahayn saanaa noqon lahaa, qof kastuu saan yeeli lahayn," yani guuldaradiisoo dhan qof jecel inuu qof kale dusha ka saaro, aan qaadi karin mas-uuliyadda naftiisa. Marka aad bilaawda dareenkaas inaad qaadatid, waxaa imaanaya inaad noqotid dulmane. Markaad dulmane noqotidna, waxaa imaanaya in uu dhaco depression, oo maxay ahayd, aad dareentid in naftaadii ay tahay mid fashilan oo waxba aadan qabsan karin. Marka qaad mas-uuliyadda naftaada. Haddii khalad lagaa galay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala u deey. Haddii aan lagaa galin ood jeceshaa inaad dadka eedeysidna, waxaa Ilaahay xaqa Allah ku tusiy. Mar walbana xasuus, xataa khaladka haddii lagaa galo, sababta ugu weyn ee adiga waa naftaada. Mar walba adaa mas-uulka ah inay dadka kugu qaldamaan, ee adaa u ogolaaday, sooma? Marka qaad mas-uuliyadda naftaada, qofna ha ku eedeyn. Waxaad adiga mudan tahay ama ay tahay inaad saxdid, sax. Qofna ha ku eedeyn, qofna ha dhihin, "Maxaa qofkan saan uu igu sameey waay? Haddii qofkan saan uu ii sameyn lahayn, aniga saanaa noqon lahaa." Eed ha raadin. Marka guuldaradaada ha u raadin eed, ha u raadin. Mar walba ood ogolaatid inay naftaada tahay mas-uulka koowaad iyo kan ugu dambeeya inay guuldareysato, waxaa imaanaya inay ku furmaan jidka guusha. Mar walbana ogolow, guusha waxaa kasoo horeeya guuldarada. Haddii aad guuldareysatid, macnaheed maaha markii ugu dambeysay. Maadaama aad neefsanaysid ee nolol ay jirto, waxaa beriya guuleysanaysaa. Weliga ay allahaana dusha ha ka saarin guuldaradaada iyo qaladaadkaada dadka kaleeto, nooc walba ay yihiin. Xataa haddii la rabo sabab ha u ahaadaano, laakiin sababta ugu horeysa iyo ugu dambeysa adiga waa wax walbo naftaada ku dhaco adaa mas-uulka ah.